Waayo saaxiib yaal, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Maanta waxaan rabaa fursad ama campaign haddii aad isticmaashay Binance aad ka qayb geli kartid. Dabcan waa campaign lacag lagu helayo. Muuqaalkaan raba inaan kugu sharxo, lacag baa ku helaysaa bilaash ah. Waa rewards weeye iyo abaalmarimo ay bixinayso shirkadda Binance. Dabcan saaxiib yaal, Binance baan la shaqo bilaabay 4 bilood ka hor. Marka waxay markastii soo direen campaigno laga faa'iidaysan karo dadka isticmaalo exchange-ga loo yaqaano Binance. Marka haddii aad Binance user tahay, aad isticmaashid, muuqaalkan wuxuu kugu socdaa. Postin waa kasoo sameeyey usbuuc hore, dhalinyaro badan baa tiri muuqaal nooga soo sameey, maana fahmina. Marka campaignka waa campaign lacag lagu helayo, qofkii guuleysta nasiibkiisana uu lacag ku helay weeye. Marka waxaa rabaa muuqaalkan maanta inaan idinla wadaago. Muuqaalkan saaxiibayaal maanta wuxuu ku saabsan yahay, magaciisa waa kana Mena and Africa lahaa saaxiibayaal. Spin and win. Spin baa samaynaysaa, buttomyadana mid dooranaysaa, spin garanaysaa, wareejinaysaa, thenna lacag baa helaysaa. Dabcan waa lacag saaxiibayaal, waxa weeye reward ay shirkadda ugu talagashay dadka isticmaalayaasha inay ka faa'iidaystaan. Maxaa maanta muuqaalkan saaxiibayaal iskula fiirinaa? Muuqaalkan saaxiibayaal maanta waxaan ku fiirinaa waxa weeye sida campaignka loogu biiri kara. Number one waa kula wadaagayaa. Sida spinka loo sameeyo oo qolyo bahalahan spin loogu sameeyana waa kula wadaagi doonaa. Taskiya la iska rabaa, dabcan shuruudaha la iska rabaa. Marka qofka shuruudaha bixiyo bay kuu furmayaan spinskan. Hadda saa ujeedaba unclickable weeye, ma click garoos, ma goodi, ma shaqaynayso. Laakiin markaad mataqaana taskiyadan dhamaysid loogu talagalay ama mid kamid a samaysid, qasamaa kula halka mid waa lagu furayaa. Ugu dambeyn saaxiib, reward qaabka loo helo. Ugu horreyn saaxiib, horta linkiga waxaa idin dhigayaa descriptionka iyo Facebook iyo mataqaanaa YouTube descriptionka. Linka waa inaad kusoo dhufataan. Markaa linka kusoo dhufataan, akoonkaaga soo furatid, akoonkaaga furuu ku leeyahay Binance, kadib baa mataqaanaa ku shaqeynaya. Marka hadda saa ujeedaanba kulli way xiran yihiin. Marka shuruudaha horta kow lagu soo fasaxaya taskiyadan buu u baahan yahay. Taskis waa kana. Taska ugu horeeya oo qofka mataqaanaa sameyn kara waxaa weeye inuu qofka deposit garaysto wax ka yar $50 ama $50 la-eg. Inaad mataqaanaa deposit garaysatid baa samaynaysaa. Unlock one spin, saa ujeeda hal spin baa kuu furmayo. So markaad buy crypto leedahay, deposit baa samaynaysaa. Tusaale kale 50 USD, 20, 30, waxaa rabtay adiga baa gashanaysaa. Markaa gashatid, intaa mid ka mid ah kuu furmi doona saa ujeedidba. Dhanna kii ku kan u horeeya kala dooranaysaa, meesha go waa ku dhufanaysaa. Ilaa marka aad deposit samaysa dabcan kuma shaqaynayso. Marka taskii koowaad kaas weeye. Qofkii raba inuu mataqaanaa ka qayb qaato, lacagtan adaa iskale, lacagtaa 50-ka ama 30-ka gashta adaa iskale, akoonkaaga walletkaaga bay ku gelaysaa, maaha lacag macnaha kaa baxayso. Laakiin dadka deposit cusub sameeyo baa loogu talagalay. Depositka inaad dee caadi exchange ka tagtid buy crypto maahan yaa pagekan campaignka loogu talagalay way taas la socda. Haddaad deposit caadi samaysatid, sida caadiga ahayd dee waxa weeye walletka u isticmaalsa, laakiin pagekan depositkaasi marka lacagtaa gashatay iyo midda faa'iidadaaba oo nasiibkaa kuusoo bixi doonto mataqaanaa waa helaysaa. Taskii labaadna waxaa weeye, saa idiin sheegay, taskiyada hal mid baa samayn kartaa, kanaa samayn kartaa, iska tegi kartaa, waxay faa'iida waa kala bixi kartaa. Laakiin qofkii raba inuu sii sameeyo mid kale, wuxuu sameeya loo yaqaana trade. Trade marka asaga $50 wax keer baad trade garaynaysaa, spot ama futureska isticmaashid. Dabcan spotka fiican haddii aad qaybta muslimaan nahay. Futureska wuxuu leeyahay saaxiibayaal ribo. Marka kana isticmaalna, marka $50 baa soo mataqaana baal keenaysaa, laba spin ba kuu furmayo. Meesha kan uu yahay hal spin, kan two spins ba kuu furmayo. Trade iyo deposit waa kala duwan yihiin saaxiibayaal. Deposit waxaa weeye lacag USDT aa kusoo shubatay akoonkaaga, taas deposit baa lahaa. Laakiin trade waxaa loo yaqaanaa first trade in aad crypto iibsatid. Tusaale kale lacagta USDT da ama USDC ga wax u bedelaysaa Bitcoin oo kale, Solana oo kale, XRP, any coin iyo token meesha ku jiro. Kaasaa marka waxaa la trade. Marka tradeka markaa samaysa waa kan labaad, kana doonanaysaa tradeka, waana iibsanaysaa, waana bedelaysaa. So marka halkana dabcan ku dhufanaysaa markasta buy trade kana leedahay, wuu kuu furmaya, ma fahanti? Markaasaa dhahayd mid kasta wuu kuu furmaya, lacagta mataqaana waa gelinaysaa. Marka akoonkaaga login markaa tahay weeye wuu kuu furmaya, haddaad login ma helisid. Marka kanna marka haddaad rabtid laba spin inaad heshid, kanaa dooranaysaa, waa deposit, waxa weeye wixii first trade isla socda. Wixii ka badanna $10-na asal mataqaana lacaga weyn baa kuu furan. Marka lacagaha way kala duwan yihiin. Meesha ujeeda saaxiib lacag kala duwan weeye. Lacagaha marsax waxay u dhexeeyaan 500 ilaa $2 bar, $2 bar baa u yar, ilaa 500 bay u dhexeeyaan. Marka magacyadan bay ula bixin ayaga mataqaanaa 5000 towns, 8 LA, 32 LA, si loo qariyo macnaha, ma fahanti? Macnaha maadaama ay tahay abaalmarin waa la qariyey. Marka nasiibkaaga adiga ciyaaraysaa. 500 baa u badan, $2 baa u yar. Intaan wey mid waa inaa qasab mid heshid weeye. Marka markaad deposit ka samayso kale, intaa mid baad dooranaysaa nasiibkaa, goob mid baad click ku siinaysaa, goobaa leedahay. Aniga xataa ma garanayo kee mataqaana, because waxaa loogu talagalay campaign in mataqaana ay dadka ka faa'iidaystaan. Marka saaxiib yaal, campaignka saas weeye. Insha Allah qofkii ka qayb qaata ha ila soo wadaago.
Qasab inaa mataqaanaa linkan ku dhufatid weyse mataqaanaa aad u heshid, saaxiibayaal. Qaabkaas unbaa insha Allah baa u sameynaysaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan isku dayayaa mashruuc kastoo Binance keeno oo faa'iida in idila soo wadaago. Muuqaal kalena waxaan soo wadaa oo Binance ku saabsan. Bishii ugu yaraan saddex muuqaal baa rabaa inaan ka sameeyo, saaxiibayaal. Marka waxaan isku dayaa muuqaalo badan information ku saabsan Binance iyo haddii noqoto campaign, haddii noqoto tutorial, haddii noqoto service cusub ama product cusub ay soo sii daayeen. Hadda tusaale kale B stocks laga iibsadaa. Muuqaalkan isbuucan dambe soo deynaya insha Allah. Marka aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.